Ciidamada geesiyaasha ee deegaanka gobolka Hiiraan waxay fuliyeen howlgal gaar ah oo si xeeladaysan loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaanka Mabaax oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Natiijada howlgalkaasi waxay ahayd mid si buuxda loo xaqiijiyey. Waxaa lagu beegsaday oo lagu dilay horjooge Cali Axmed Guure oo loo yaqiinay Cali Qoyane, horjoogihii khawaarijta ee deegaankaas. Cali Qoyane wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro badan oo dhiig badan lagu daadiyey. 19-kii Abriil 2019-kii, horjoogahan ayaa ka dambeeyey qaraxii lagu dilay Allaha u naxariistee Rashiid Cusmaan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa horay ugu xukuntay dil toogasho ah isagoo maqane ah, laakiin 12-kii bishan Oktoobar ciidanku waxay cadaaladii ku fuliyeen gacantooda.
Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure, Cali Qoyane, oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in.
Cali Qoyane wuxuu sidoo kale ahaa horjoogihii hogaaminayey falkii argagaxa lahaa ee bishii Sebtembar 2022-kii, markii kooxda khawaarijta ay xasuuqeen shacabka reer Hiiraan, halkaasi oo si naxariis darro ah loogu dilay ku dhowaad 50 ruux, tiro kalena lagu dhaawacay. Weerarkaasi arxandarrada ah argagixisadu waxay sidoo kale ku gubeen ilaa toddoba gaari oo siday raashin loo waday degmada Maxaas. Howlgalka lagu dilay Cali Qoyane waxay ciidamadu u fuliyeen si taxadar leh, iyagoo bartilmaameedsaday goobihii sirdoonku horay u calaameeyey. Nasiib darro, waxaa howlgalka ku geeriyooday qof shacab ah oo goobta ku sugnaa. Ciidanka deegaanku waxay muujiyeen xirfad, feejignaan iyo heeganka ciidanka deegaanka Hiiraan. Beegsiga horjooga Cali Qoyane wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo khawaarijta ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mida gobollada dalka.